Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan walaalaha Soomaaliyed meel kastaa joogtaan, waqti wacan wanaagsan. Waa idin salaamay dal iyo dibadba, dalkii iyo dadkii. Wallaahi Soomaaliya ma garanayo meelay u socoto iyo meelay ka timid iyo meelaan ka soconno. Wax ma jiro Soomaali Maxamed ee aan la yaabtay oo alla ama kaagtay ilan dadku waa dalkiisii, waa dadkaagi baa hore loo yiri. Laakiin wax aan la yaabo oo dalkaygii, dadkaygii, ummadaydii burbur, dagaal, haddii gobol laga soo noqdo, haddii qushaash laga soo noqdo, about few months gobol in lagu duulo waa qasab, waa la bixi, gobol baa lagu duulay. Marka ani waxaan la yaabsanahay, aan la amakaagsanahay, ma Ilaahay baa inoogu talagalay, ma inaga isugu talagalnay? Because madaxweynahan dalka maanta haysto uu qabtay, Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaarihiisa iyo dowladdiisa, waxaa looga maaro waayey marba gobol inay ku duulaan. Inagu dalku waxaa loo keensaday inay wax maamulaan, ay hogaamiye noqdaan, mise waxaa loo keensaday inay qaxiyaan, dad ku duulaan? Day hadda madaxweyne Axmed Madoobe shalay markuu joogay Farmaajo sidan uu ahaa, tabtan uu ahaa, noocan maanta uu ahaa, asaa is doorta, asaa fadhiya. Soo marka ma fiicno tii hore haddii wax lagu waaye oo dagaal wax lagu keeni waaye oo dhibaato wax lagu keeni waaye oo shalay bad baa naga maqnayd, bad way noo soo noqotay. Waxa keliya shalay wadnaha farta ugeyn waxaa is dhehaynay Axmed Madoobe ciidanka Kenya joogo, xuduudkay fadhiyey. Anaa u tago indhahayga, anagoo guruubaan baxna soo arkay Kenyaatiga xuduudkay fadhiyeen. Xataa dhalinyarada oo imtixaanada leh inay qabtaanay magac u bixin jiray, xabsi baa lagu ridi jiray, dhibaato badanaa ka jirtay, gabdhaha dhibaata loo geysan jiray, waa la rusheyn jiray shacabka gobolka Gedo dhibaato. Markaas Axmed Keeyo waxbaa ka dhexeeyay, soo maa badaa maqnayd, dhib iyo dheef waa lasoo mara, waa lasoo rafaaday. General xataa markaa jabhadu waday, uu watay jabhadiisii, waa tii ay Axmed isku tiim ahaayeen oo meeshii uu fadhiyey. Waa lasoo rafaaday, ciidamaa ku dhintay, dadaa ku dhintay, dhimasho lema ku jirayna, marka rafaad lema ku jiraynaa. Waa lasoo celiyey, asiga Xamru yimid, waa isdhiibay. Waatay dowladda Farmaajo heshiiyeen, waa tii hoos loo dhigay, waa tii wixii oo dhan yani howshii process la galay, because baddii dacwadii ayaa taalay. Haddii Farmaajo waagaas uu sanad iyo barka uusan ku darsanay, dadku waxay ku dhahayaan hana markii la wada hadlaayo, hana maxaa adiga stick ugu tahay oo leedahay Farmaajo inuu joogo waa fiicnayd? Yes, because badaa maqnayd. Anigu mihi danayste, wadani baan ahay. Axmed iyo Xasan iyo Farmaajo iyo Sheekh Shariif iyo kan imaado iyo Khayre iyo kan imaan doono way ii siman yihiin, laakiin waxa ani sii jeclaha, usii dhowahay qofka noo ilaalinayo khayraadka dalka, badda. Maxamed Cabdullahi Farmaajo qofkii nici karo wuu nici karaa, laakiin dhexda wuxuu u xirtay si baddaas cadow uu qaadan uu lacag ugu bixiyey. Dadku hooyadu ilmaheeda ma kala jeclo, laakiin iyagaa kala jeclaada, iyagaa u roon. Annaga Farmaajo asaa noo roonaada oo hantideena ilaaliyey, daas waayaan close ugu noqonay. Xasan maanta Farmaajo shalay wuu tegey, dhib iyo dheef wuu u dagaalamay, baddi wuu soo celiyey, waa lagu caayay, firimbiyaa lagu yeeray, filada kasoo baxaa la yiri. Intaas dhib wuxuu u maraayay. Groupkan waxay la shaqaynaya Kenya, waxay ahaayeen mucaarad, waxay ahaayeen inay ku badashtaan kheyraadka bad iyo beri, iyagu batroolka share la noqdaan. Xasan Sheikh, hebel hebel, waxa jooga oo dhan, xataa Xamsaha markaas wuxuu la shaqaynaya Axmed Madoobe, wuu la jiray. Waxaanoo dhan group-a waxaa lagu ahaa in hantida dalka iyo dadka loola share gareeyo wadamo kale Soomaaliya oo loo shaqeeyo aa loo taagnaa. Marka maxaa la sameeyey? Dowladda markaa joogtay wixii way fahamtay in kursiga macaashishaaya ku jira, kursiga Farmaajo looga kicinayo, xoog looga riixaayo, in hantidan la qaato, khayraadkana la qaybsado. Kenyana waxaa layidhi ilka abeys hoostay ka xiraan. Kenyana wadamo badan u hilinayay, isku waxa ah religion, diin, dhaqan. Come on, adiga Soomaaliya taa diinaan leedahay, ma aragtin hal muslim oo ku hilinay? Ma aragtin? No. Maxkamaddii waxaa ku guulaysan iyo courtkaas. Soomaaliya wax fahma, maskaxdiinu ha shaqayso. Kenyaatiga maxkamadda markay tegi waayeen, dadkii meesha fadhiya, caddaan iyo madow, ana religion waxay rabaan haystaan, waxay ogaadeen in Soomaaliya day aniga guri baan kugula murmayaa oo aan maxkamad wada tagnay. Arag, maxkamaddii waa imaan weysay because waxayga anaa iskale, ninka waxiisii iskale xanuun buu ku hayaa. Annaga maxkamadda lacag aan ku bixinay. Maxamed Cumar Farmaajo wuu tagay, looyaraa la qabtay, waa la tagay, waa la dadaalay. Badda adiga midkaa dhashay, midkaa aniga dhalaa loo soo celinaya.
Farmaajo dhabarka muu saaranaya. Farmaajo midkuu dhalay, ka adiga dhashay, ka anaga dhalnay, waa lagu halgamay. Farmaajo ha ka baxo, Farmaajo waa Mariixaan, hebel waa kan. Maanta maxaan ka haynaa? Waxa la dagaalama iyagay ahaayeen oo nin kasta hantida ay u taal adduunka caalamka dibadaha ay rabay inay cunaan. Tan Tansaaniya u taalo, kulli waxa joogoo dha tuugay ahaayeen. Soomaali waa wada tuuga siyaasiyiintooda, yaana been liisu sheegin. Dumarku waa tuugo, iyagana waa wada tuugo. Mid kastaana waxa waalay waa hanti qabaa'ilka halka noo dhiga Soomaaliya. Waxaana waalay waa hantida dalka iyo dadka wadamo shisheeye loo dhamaynaya. Aa la leeyahay percentigaas anaa ku siinaya, qaado. Ninka maanta kursigii Tansaaniya dhiibay aad ogtihiin, Xamsoo shalay Kismaayo ka qaylinaya aad ogtihiin, shalay ayagoo wada orday aa ogtihiin. Asxaan maal isku sameynaya Soomaaliya? Mid kas dantiisu u socday. Siyaasi Soomaali waa danayste. Maanta haddaa raacid, beri iyaga israacayo. Annaga marka dan waxaa noo ah hantida dalkii dadka inaan ilaashano. Shalay marka waxa Farmaajo loo tuuriyeyna badda ahayd. Badda maanta waa haysanaa, cabsi cabsi ma jirto, laakiin waxaa noogu cabsi badan in la rabo dhiigga dhalinyarada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa Jubbaland in laysku baabi'iyo. Xamse uu ku fadhiisto dhiig kursi leh, uu Xasana dabada ka riixaya, rabo inuu Masaare soo dejiyo. Wax fahma, like ragga kala joogana siyaasaddu way fahamsan yihiin meesha u socoto, si fiican u fahamsan yihiin. Masaraa la soo dejinaa, macdantaa laga guranayaa. Xamse waxaa ku imaanaya marxuun oo Kukuya oo Soomaali ah asalkiisa, kursigu kusoo fadhiisanaya. Odaygii xumaayo oo caloosha weyna oo baarlamaanka imaanayo. Waxaasoo dhan kuraastaa raba in la farataysto. Kulligood tuugada hadda wada joogto asoo wada guurayso. Dadku isku mid maaha. Dad fiicanaa ku jiro, rag fiicanaa ku jiro, xildhibaana, gabdho fiicanaa ku jiro, agaasimo fiicanaa ku jiro, madax wanaagsanaa ku jirto. Laakiin group of tuugo kuraasta Jubbaland in la dhaco, in la keeno Masaare, in dagaal sokeeye nala geliyo Masar iyo waa ogta Itoobiyana way haysataa, biyo isku haystaan. Kaale every single year anaga dagaalka maxaana daba dhigay? Wiilasha ciidanku way la-anayaan. Dagaala lagu qaada, dagaal saaki 10 ilaa 3:30 socdaa jiray. Dhalinyaraa ku dhimatay, dadaa madaafiic lagu rusheeyay. Intee u soconaa? Maxaa nagu qasbi inaan dagaalano? Waay aan nabad wax ugu raadsan weyne? Maxaa inaga marba mid loo iibsanaya? Kanaa la iibsanaa, kaana dadkaaga adaa dadkaaga afgaranaya. Kanaa la iibsanaa, ree Xasanaa la iibsanaa, ree Axmedaa la iibsanaya, ree abtiyaashay, ree Ogaasha. Markaa lasoo iibsanaya ciidanka ilaaliyo odaga abtiga oo ciidanka hadda saa hogaaminaya la yiri. Waxaa laga soo waday Xamrigu jooga, halkaasaa laga odaga abtigay waa la waday, kii kale waa lasoo waday, iyagaa la wada iibsanaya, lakala qaybinaya. Soomaali ama abtigu ku ahaado ama adeer, kulli waa wada tuugo. Waxay isdhaamaan ma jirto. Dalkan qofkii ka naxaayo ha uu istaago. Soomaaliya bayaan isu sheegin, waa tuug iyo tuugiisa kale. Hadduu ciidan yahay, waa kan xooga dalka u istaaga oo dhalinyarada oo dhexda xiranaya. Kaasna xabadaa raba in xabadda loo dhigo, shabaq looga dhigo oo beri hooyada dhaho cunugaagii wuxuu ku dhintay dagaalkii xerada UK, cunugaagii wuxuu ku dhintay halkan Garbahaarey, cunugaadi wuxuu ku dhintay Galmudug. Siyaasi dhalinyarada dhahay maada arkin haddii inta iga dambaysa ay noolaanaysa, xabadaha isku dhigaya. Odayaasha caloolaha weyne oo tuugta ah ayuu xabadaha isugu dhigaya. Aadaan naga xumahay. Dhalinyaro, wax fahma. Haddii dagaal aa u timaadaan Jubbaland, gobolka Gedo, gaar ahaan Beled Xaawo ilaa Garbahaarey, isdhiiba qoryihiini, adinka nabadgala, xabad ha ridina. Kuwa Jubbalandna sidoo kale ha isdilina. Adinka dalka iyo dadka noo anfici doono. Adinka wey kuwa beri madax ka noqonaa. Madaxda tuugta beri way baxaysaa. Waxba yaanan liiga dhaadhicin adaa idan adaa inta kasoo jeeda, yaani la kala qabiilaynin. Qabiil ma jiro, daraysi baa ka jira Soomaaliya. Nin kastoo dantiisuu wataa. Nimankaa madaxda aa ujeedaan waa tuugo. Hantida dalka dibadiisay geeyeen, dekada kuma dhisayaan, bundooyin kuma dhisayaan. Xoogaa lacagaa lagu leey, hebelow he, maxaa tahay adiga? Dabla miyahaa? Haye, hal alif. Adiga maxaa tahay? Alif leh, laba xidig. Adi maxaa tahay? Hal xidig, labo, saddex, janan. Waxaas unbaa la qori, wax ka shaqeeyana ma jirto. Waayo waxaa loo rabaa in futurekaaga, aayahaada la baabi'iyo. Wax maqla dhalinyaro, intaan noolnay waa hadlaynaa. Beri haddaarad hogaanka dalka inaad noqotid oo wax qabatid oo professor aad noqotid oo aad engineer noqotid oo aad lawyer oo noqotid, xabad ha ridin oo kuu duceynaya. Xabad ha u ridin nimanka tuugada idiin soo diray. Axmedaa la qabanaya, hebelaa la qabanaya, waa been. Bere iyaga heshiinaya, gacmaha isqabsanaya. Iyaga waxay dhahayaan, war siyaasad ba ahayd, aynu wada faaqidno. Nin siyaasa isku raacina inay isku imaadaan ayay ishorfadhiisanayaan ay heshiinayaan. Laakiin maanta waxaa lagu leeyahay Xamsaa la celilay, saanu u boodboodaya. Xasan waa ii banay, anaa madax ka noqonaya. Xasan wuu riixaa. Maa dhahda niyo adiga haddaad Daarood kursiga u fadhidid, dadkina way ku naceen ee ka bax kursiga. Ma kursiga ka eris? Wuxuu dadku u qabanaya ma jirtay. Magac Daarood duu ku socda, Xamsi wax u qabtay? Cid wax u qabtay male. Dhiig iyo qulqul iyo dhibaato buu dadku u keenay. Yaa wax u qabteen? Fartaagi wax u qabtay? Cidna. Raggan tuugada lasoo wada diray ee lacagta lasoo siiyey, toban tobanka dhul hooyooyinka la oheysiinaya, laga kicinaya, iyagaa la siinaya. Iyaga iyo kuwa Xamar jooga iyo kuwaan ogahay.
Wax badan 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 baynu ognahay dalkan iyo dadkan iyo ummadan in dhulka masaakiinta hooyada oynaysa. Wallaahi billah, damiir miyaa isiinay hooyada oynaysa oo maskiinta iyo caruurteeda oo aabaheed iyo odageedii hore iyo maxay ma garanaysaa iyo awoowahood, gabdhaha yararka oyna awooyaashoodu ay uga dhinteen, dhulkooda miyaa qaadan karaa? Waaba nightmare ba, waaba qaracanka adduunka ugu daran. Adigoo muwaadi Soomaali ah, dowladnimo kusoo kortay, qurux kusoo kortay, nabad kusoo kortay, amni kusoo kortay, intaad waxaa kusoo kortay ciyaalka adig u samayn lahayd ama u dhiirigelin lahayd, dalka waa dalkaaga, waxba kama dhacaya in la barakiciyo ciyaalkii. That's fair? Saara, soo dhow walaalo, walaalaha qiimaha soo dhow, cugsan waraxma, soo dhawaada. Fair in la qaxiyo? Iyagaa xaq u leh. Midka hadda yimid ee isku sheegaya inuu wasiir yahay oo isku sheegayo inuu xildhibaan yahay, isku sheegayo, way ku farataysanayaan. Midaa waxaa lagu leeyahay dabaq half a million dhismo ugu socdo. Dabaq intuu ka keenay? Shalaa kursiga la siiyey, shaluu wasiir noqday, shaluu xildhibaan noqday. Ilaa daaraha Kenya, ilaa daaraha Turkiga, Uganda, Tanzania, ilaa iyo South Africa warshadaa la geeyay. Idin Allah hanigala dhaco, Ilahay idinkii xoolahan isku daweeya. Xoolaha shacab ka dhacdeen dawaha loo waaya xanuunadiina. Wallaahi oo bilaahi oo tala, intaa shacabkaa dhacaysaan waad dhibaataynaysaan, hore uma kacaysaan. Wiilasha Jubbaland isku dagaalayan, labada ciidan xoogga dalka Soomaaliya waa idiin jeclahay iyo Jubbaland, ha isdilina, idinkaa wada dhashay. Waxaa dhacday berigii oo Jubbaland dhalinyaradii xoogga dalka loo diray, waxaa dhacday dagaalkii ba'an baa ka dhacay, waad ogeydeen, habeen baa laisgalay, ilaa waxaa la dagaalamayay waa berigii ilaa subaxii. Marka wiilashu waxay iska soo horjeedeen xoogga dalka iyo ciidanka Jubbaland. Yarka xoogga dalka wuxuu dusha jiray oo xoogga dalka koruu kasoo, kuwaan hoostii ku jireen. Wiilasha yarka dhaawaca oo maxay ahayd markaa la dhaawacay ma dhimanin, kan kale wuu dhintay. Wiilka la socda iga sheekeeyey markii xabadihii laisku furay, ilan meeshu xabad baa dhacaysa, janno ma taalo, dhalinyarada cadow lisaga dhigaya, isxabaday isxabaday. Kii marka qaranka xoogga dalka buurtuu fuulay, xabadihii kusoo dhuftay, ninkaa dhaawac xuna gaaray. Marka dhulka ku dhacay oo miir ma lagu miir doole. Yarkii marka buurta fuulay oo xoogga dalka kusoo dul dhacay, marka baraashada dhabarka ugu jirtay, markaasuu yidhi, "Aboow hee, kollay ani ma noolaanaye, baraashada adiga cab, baraashada adi ii cab." Maxay isku dileena? Marka wiilka wuxuu yidhi, "Qoomamo waxaa la ooyay, maxaa kuu geeyey? Ha ku dila hadduu doonay, dhimee, bal maxaa xabadaha ugu dhufatay?" Marka dhalinyaroy, saaya isku jeceshihiin ood walaalow tihiin oo tuuto u wadataan, cadowgiina waa hal, waa qushaash iyo kan dalka naga soo ataago. Dhalinyaro, xabaro inaad ridaan, ha isdilina. Markaa isdishaan, qabuuraha xerada UK iyo qabuuraha kuwa Jubbaland meesha dhigooda aasaya. Waxaa leeyahay qaran ay ahaayeen, kursi dhiig lay ku fadhiisanaya Xamse iyo kuwa soo socda. Aqliguna ha shaqeeyo. Kan iyo mid lacagaa lasoo siiyey odaga abtigaya oo janan iyo abtigay kaloo sanka ah iyo kan kale faritaa, kulligood lacagay idinku soo qaateen. Waa tuugo, tuugo dalka iyo dadku timid. Habeen kasta lay qabsaanay, maxaa u haysataa? Wax haliya la yirahda ma jiro. Hadduu haliyayaa dadkiis dalkiisa dhib maysa u keenay ma jiro. Soomaali daacad ma aha, waxay jecel yihiin dadkooda dhabarka in loo gashto. Qalad weeyaan. Xasan haddaa cayna, ayagana waa caynayna, waa same. Ayagay Xasan iyo Xamse waxay isku keenaa mamalo, waa tuug tuugiisa kale. Xaqa taasa ah, xaqu waa in qofkaaga aad ka bilowdaa. Daas wadaninimo ma jirto wax kale. Waa wada tuugo raba gobolka Jubbaland inay baabiyaan. Soomaali Maxamed ay arkaan hal Axmed ay rabaan inay kursi ka qaadaan. Okay, haf waxaa jiro hundred system. Qofku markuu madaxweyne yahay ama ra'iisul wasaare yahay ama hoggaan haayo, thousands way baa mari kartaan, idinkoo xabad ridin, idinkoo dagaalamin, idinkoo dad dhihin waxaa idinka dhigana kabtano, idinkoo intaasoo lacag baa la qaybinaya xeradii, ilaa waxaa la qaybinaya Garbahaarey, Baardheere, lacagihii ilaa Xamar oo loo yeeraa, xidig hoo, dalacaad hoo, adiga marabtaa heblow kan hoo, waxaan kaa dhiganaynaa maxay ahayd sarreeye guud. Lacagtan socoto tii daraad Jubbaland lagu khasaaray oo kuwii lacagaha loo dhiiba keeneen oo weli shubka laga furtay oo qaarkood baaba'ay labada dhinace. Ma iska daysaan? Tii hore ma ogaataan? Dowlad ku sheegay ma dhibkii ummadda aad u geysateen ogaataan iyo dhibkii rafaadka? Meeqa wiil hooyla-aan dhigtay ilaa hadda meydkooda la raadinaya oo ku maqan Jubbaland oo ku dagaalamaya wiilasha dhulaysan garanayn? Meeqaa maqan dhalinyaro Jubbaland oo ku baaba'ay, meydkooda la laayahay? Kuwii isdhiiba meeqaa maqan oo loo qaaday meesha qushaashka ay jiraan lagu soo baabi'iyey? Waxaan arki jira hoggaan markuu dhalinyaro qabto ama dhalinyaro ay soo noqdaan, u tanasulo, u qalbi xaaro, halkaa fadhiisiiyo, xerada ku xareeyo, dhaho, "Bal fahma dowladnimada iyo wada shaqaynta walaalihiin." Wiilasha isla markii waa labada dhinac waa la qaaday, waa lasoo laayay, because gul ma soo hoyin, kuwaan waa lasoo qabto, la isku daray.
Waa la baabi'iyey. Marka dadka carada nooca idiin qaba, haddaad qori u ridaysaan, adinka idiin taara dhalinyaro labadiinaba, kuwa Jubbaland, kuwa qarankow, kulligeen ciida xoogaa wada tihiin, walaalaa tihiin, isku wey baa tihiin, hal cadow baad leedihiin. Caqligiina ha shaqeeyo. Wallaahi si kastaba lacagta loo jarta haddii la rabo. Ha dagaalamina, ha isdilina. Raggaan kuraasta inay idiin fadhiistay, caloosha halkaa la eg, caloosha intay la eg tahay, lacagihiisa akoonka waxaa loogu shubo dibadda ay ku leeyihiin meelahan internationalka. Caloosha intaasay la eg tahay. Hayo, arrinkii ma samaysa? Tig buu ku leeyahay, tig ma samaysa? Ha, waa noo shaqaysa, guud hore u soco. Caloosha halkaas wuu tegi, cuntuu isku soo siini, lacagihiisa akoonka. Kan dhinta karfan iska dhaafay, hooyada Allay raxma dhahay, iska daa hadduu dhaawacmee. Ma waxaasaa u dagaalamaysaan? Ma waxaasaa hoggaan idiin ah? Waxa idinla joogo oo lacag bay idinku soo qaateen. Kan dalka joogan waa sidoo kale, wax isdhamaan ma laha. Buundo uma dhisno, buundada waa ka jabtay. Goboladii Soomaaliya dhaqaale ma laha, kulli waa wada tabaalaysan yihiin. Xamar dadku waa la qaxinayaa. Been baa isu sheegayna, waa daneed garaynayna. Wax waxaan leenahay oo dalka waa fiican yahay, dalka wuu fiican yahay, bad laakiin maaha sida la rabay. Guryihii dalkii Maxamed Siyaad Barre ooga dhintay, saraakiishii, dadka nabad ku deganaa, xataa guri dowlo. War hadduu 30 sano deganay, 40 sano, war dalkan wuu burburay. Soomaali Maxamede, dalkan wuu burburay. Peace in laga helaayo oo laga helaayo dal iyo dad, guryo dowladda ay u dhisa shacabka oo career ay ka qaadato, oo dadka maaragtay dee dowlad xoog leh oo investment leh oo la helayo lacag cool. Iska daaya dhibaatada, ka daaya dadku waa qaxiseene. Enough is enough. Qabri baa tagteen, guryihii baa qaadateen, kuwii saraakiishii, kuwii kale, warshadihii, jaamacadihii, iskuuladii. Dadkan yaa u maqan? Intee la aaday? Markaas waxaad leedihiin dalka dadka maxay uga qaxayaan? Maxaa doomanka loo raacay? Intee aadaa dadkii? Hooyadaa ooynaysa ee dhahayso, Ilaahay aan ku day, waxaan ku guuro ma haysta, meelaan aadama garanayo, habaarka intaan la eg. Marka hore beebeentaasay nolosheeda beebeenta isku haysay, dhahaysay halkaa isku celceli, intaa yarta ah, dhaqaalaha yarka ah, noloshaana yarka ah, waa laga baxayaa. Soomaali, wallaahi shacabka Soomaali waa dad adkaysi badan, waa dad duruufaha u adkaysi badan, waa dad sharaf iyo qiimale. Ilaahay ha xafido, Ilaahay dhibka iyo dhibaatada Allaha ka saaro. Shacabka Soomaali u hiiliya Soomaaliyay. Hooyada ooynaysa, gabadha yartay ooynaysa, iskuulka dhiganaysa, maxaa hooyo dhiikaris kor ku dhacay ee la qaxiyay iyagoo agoon haystaan? Aragay agoon ciidan dalkii dadka u shaqeynaya, wiilasha dagaalamaya. Ogaada, agoon hooyooyinka laga oohisiinaya waa agoon ciidan, waa agoontii saraakiisha, kabtanadii dalka usoo halgamay, ciiddii calanka keenay, waa kuwa laga oohisiinaya. Fahma, berri ninkaas caloolaha waaweyn ee lasoo siiya halhalka milyan haddaa u dagaalantaan, adinka idin taalla, adinkiiyo aqli xumadiina. Waxba ayaa lagaa dhaadhici. Wax wadani meeshaa ma joogaan, wadaniin idinkaa ah, idinkaa calabka garabkiina ku suran. Iska ilaaliya Xasawaa Beri iyo groupkiisa iyo ninkaa marxuumka Kukuyda waan dalkii dadku waxbuu ahayn iyo midkaan oo baarlamaanka fadhiya. They are same same. Waxba ay ha kala jeclaanina Soomaaliyay. Waxa meesha noo joogo waa tuugo, 10% mooye, waa tuugo. Kii hadlaba, hebelow maxaa la kibraysaa? 10 10 dhulaa lagu siinaya. Aamus. Sorry, call iga soo galay. Shacabka sida loo galayo si qurux badan maaha. Sahray, soo dhawaa baadigii walaalaha kan ku jiro dhammaantiin. Been baxa waana la kala qabiilaynaya. Waxaa leeyahay adeerka inta haayo, ooha inta haayo, dariskaaga, war qofkaad garan maxaas dhami jira. Waa beentood. Dantooday u yimaadeen inay ku burburiyaan, ku baabi'iyaan, daara kugu dhistaan, xilalka xataa la iibsanaya. Kursigii Tansaaniya maxaa looga iibsaday? Ii sheeg. Xasan muxuu u iibsaday kursiga Tansaaniya? Muxuu iibsaday? Wuxuu u iibsaday because waxaa reerihiisa u degan. Xamse sidoo kale muxuu Masar oga daboorda? Reerihiisa u degan. Waa wada tuugo. Odaga caloosha waa garam garam oo baarlamaanka fadhiyo South Africa, warshad sokor iyo adduuna percent ku darsaday. Muxuu ansixiyay? Lacagtuu ka gurtaa dhammaan xildhibaanada tuugada, wasiirada tuugada. War waxa caafimaad qaba meeshaa ma joogaan. Dalba haddaa ka hadashid waa 40 minute qofka inaa la burantid. Dalaan ka hadlaynaa, 40 minutekaas waxaa ku murmeenaa. War dalka saan maha, isaan weeyaan, sidan maha, war sidan, war wax, war wadan, war dalka ilaaliya, sidan sidan. Markaas markaa arkatid murankooda iyo kuleylkooda, waxaa dhaha hana dadkan xaaraan bay cuneen. Waayo qofku markuu xalaal cuno, uu wadan yahay, wuxuu u danqadaa ummadiisa, wuxuu soo xasuustaa noloshii uu kusoo koray quruxda badnayd, wuxuu soo xasuustaa nabadda iyo adduunka caalamka, dalka iyo say u shaqeeyaan Afrikada, adduunka caalamka say u nool yihiin ayuu soo xasuustaa. Laakiin ma arkin ani, ma arkin, indhana ma saarin, wallaahi bilaahi. So waxaan la yaabay ilaa iyo hadda oo aan la yaabay Xataa dadku damiir danqada ma laha. Qofku waxaa fiican markuu tago, waxaa leeyahay, haa, hebel guriga wuxuu kasoo dhisay Kenya, wuu baxayaa, Kenya tagayaa. Waxaa lagu leeyahay VIP hotel gurigu degay VIP. Annaga waxaa noo faaninaysaa maadaama dhulal ku leenahay, xildhibaano aan ku leenahay, dhulkeena qayb ka yahay, laakiin kan dhis dhis kuwaas ay kuwa xildhibaanada meesha ku le Kenya ka tirsan yihiin, dhul waa ku leenahay wax kasta, laakiin halkaasay joogaan. Inoo daa kaagi mee warshadda inaad ku dhisatid, maa la dagaalanta qushaashka, maad